Bismillah, salaatu salaamu calaa ashraf al-anbiyaa wal mursaliin. Assalaamu calaykum. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah sida aan u arko saamigani dekadda Berbera sida loo kala qaatay iyo xaq ahaan sida ay tahay marka loo eego international lowga, saamigani dekadda Berbera sideedaba horta cidda gali karta ee xaq u lihi ma aha dowladda loo yaqaano Somaliland. Annaga ka Awdal ahaan, dhallinyaro ahaan, waxaan u aragnaa saamigaasi sida uu fadhiya waa qalad. Ta kale, marka la yimaado saamigaasi, cidda sax u le ee gali karta waa dowladda Soomaaliya, iyada oo maamulka Somaliland uu weli madax bannaani haysan. Bal tusaaleer haddaan soo qaadanno, nidhaahna eegga Awdal, gobolkan Awdal ee Somaliland ka tirsan, hadduu isagu intuu keligii socdo uu rabo inuu heshiis la galay, ka warran Jabuuti, may dhacaysaa? Somaliland yeeli mayso, berriba way qabsan. Saasi lamida ayay Somalilandna uga tirsan tahay Soomaaliya, cidda la gali karta wataa. Taa markaan ka nimaadna, yar baan ku darayaayoo ah saamigii sida loo qaybsaday: 70% dad kalaa leh, 30na Somaliland bay soo hadhay. Haddii tusaale yar aan soo qaadanno, hadda ka hor markii dowladdeenii Soomaaliya ay jirtay, Maxamed Aamin Allah u naxariista uu hogaaminayay, xilligaasi markii ceelasha shidaalka la qodayay waxay ku kala tegeen 70 iyo 30 kuwii qodayay. Isagu wuxuu yidhi 70% ayay yidhahaan qaadana, 30na idinkaa siino. Uu ka diido dhulka idinkaa loo yidhi. 80% baan qaadan, 20na idinkaa qaadanay. Muwaadinnimadii maanta ma jirto. Markaan waxaan ku telin lahaa, xaq maaha saamigani, ha laga amar qaato dowladda Soomaaliya, inta madax bannaan la helayana ha la sugo.
Anu waxaan soo jeedinayaa, waxaanay la tahay in dekedda Berbera dee dad baa iskale oy u gaar tahay, dad baa iskale oy u gaar tahay, hadday kiraystaan, hadday haystaan. Innaga waxaan lehay ninka ree Awdale ku daalayaa idee waxba lama wada lihine, ha la dhiso. Waa inaan ka hadallaa teennaan dhisanno. Tu kale dee nin la u tashaday maxaa kaa khuseeya? Wax laga khuseeya ma jiraba. Waxba lama wada laha, waxba lama wada laho. Adiga arkaya dawladda shaqaalaha, waxaad arkaysaa wasaarad walba markaad tagto waa reer, komishonku waa reer, komishonku waa reer, shaqaalaha dawladdu waa reer. Markaad aragto dee reerkaa beeshaa dhexaa iskale, iyagaana siday doonaan inaan faragelinno ma siday jecel yihiin bay iyagaa u xaqle siday jecel yihiin. Innaga waxayna khuseeya in aan teenna dhisno, oon dekedeenna dhisanno, airport dhisanno, aan dhisanno kaabayaashii nolosha. Waayo gobolkeennu waa gobolka Soomaaliya oo dhan marka laga geeska gobolka ugu liita weey. Deked ma lihin, airport ma lihin, waddooyinkeennu waa buuraleyoo waa wada kharaab, oo ilaa iyo Jabuuti marka la tegayo inta baabuur ku rogmanaysa siday ugu dhibaataysan yihiin waad aragtaan. Dawladduna bari uunbay u sii jeedaa, uma soo jeedo galbeed. Waayo nin wallo dabayle hadday timaad ninba ishiisuu qabsadaa. Tooday ka shaqaystaan, tooday ka shaqaystaan. Inaan ku wareerna maaha, waa inaan kuweenna innagu lafeenna wax u qabsannaa. Waxa inama khuseeyo, inama khuseeyo. Waxeennu waxa weeyaan dekedeenna oon dhisanno, jidadkeenna oon dhisanno iyo airport-an dhis. Saddexdaa baan waxaan ree Awdal leeyahay. Dhallinyarta odayadan saamiga ka hadlaya ee saami xaggaa wax kaa jiro ood weyddiisaa ma jiro. Waayo qofku maanta markuu hadlo, eed nin oday tahay ama nin weyn tahay, ee tidhaahdo saamigaabaa naga maqan, ee hadalkii kaa dhacay, nin weynoo qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacay. Haddii lagaaga jawaabi waayo, marka horeba waa inaad plan A iyo plan B. Haddii lagu diido oo deg deg looga jawaabi waayo, hadalkaagii la qadarin waayo, waa inaad waxaad yeeli lahayd sii go'aamisaa. Inaad maaha hadduu siyaasigu hadlo iyagu waxbuu ku lohlohanayaa, waxbuu doonayaa. Odaygu muxuu doonayaa? Hadalkiisii marka la qadarin waayo ee uu nin weyn yahay ee uu qiimo leeyahay, waxaan ku leeyahay anugu hadal xaggaa iyo waxaad ka qadarisaan ma jirto. Waar han isku tashanno oo danaheenna ka tashanno, waxaa waxbay nagama khuseeyaane.
Run ahaantii horta anigu sidaan u arko ka dareen ahaan, anigoo matalaya dhallinyaradeedii ama ku hadlaya afka dhallinyarada, aad baanu mataqaanaa uga soo horjeednaa. Run ahaantii maahana heshiis wadaniyad ku beegan tahay ama ay ku dhigan tahay. Waanuna ka xunnahay in waddankayagii aanu ka helno saami 31% ah. Xaqiiqdii horta nama qabato haddaanu nahay dhallinyaradii. Berri 70-kaa iyo somethingkaa lanaga qaatay waxaa qaadanaya dhallinyaro keyrkaya ah Oo waddanno shisheeye ku nool, annagiina aanu bilaa shaqo ku nahay. Sidaasi la mida ay dhallinyaradeedii camal la'aantu iyadoo isragaadisay oo la ogyahay iyadoona qarankeenii la aqoonsanayn. Sida kale international lawga marka loo eegayo, dowladdeenna sida mataqaanaaye aynu ognahay ma haysato wax aqoonsiyo caalamiya. Maadaamaynanu ahayn caalami oon inagu iskeen isku magacawnay, waxaa muhiima oo aynu mataqaanaa inoo sharafa inoona wanaagsan inaynu tixgelinno ilaa intaynu helayno qarannimada ama mataqaanaa aqoonsiga wixii walaalaheen Soomaaliya nagaga xidhan inaynu u mataqaanaa qadarino. Waayo waxaynu ognahay madaarkeenna tusaale ahaan Hargeysa waxaa ka mid a oo ku taalla madaarka Hargeysa waxaa soo saxiixay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi lamid a inaynu mataqaanaa inaguna sidaasi si lamid a inaynu xeerasha aynu ka sugno oo aynu ka warhayno wixii nagaga xidhan caalamka iyo wixii kale inaynu kala ogaano weyn. Sidaasi lamid a haddaan qodob kaleoo muhiima ka dhawaajiyo, dekedan heshiiska lagu kala saxiixdo waxaa ka mid ahaa inaanan 30 sano aanan wax dekada la dhisin. Horta aad baan uga soo horjeednaa, waayo waxay taasi ka hor imanaysaa horumarkii gobolka Awdal oo ay tahay in dekedeedii mataqaanaa Lughaya iyo Saylac inaanu dhisanno. Annagu waa lanaga hor joogayaa. Markaa anugu ka shacbi ahaan, ka dhalinyar ahaan, ka aqoonyahan ahaan waxaan leeyahay heshiiskaasi aad baan uga soo horjeedaa. Waxaanan ku taageersanahay dowladda dhexe go'aanka ay soo saartay in si diblomaasiyadeed iyo mataqaanaa si siyadaysan loo eego, de wixiina laysla garta ayaan aanu odhan lahaa. Aad baad mahadsan.
Berbera ka dhibta ragayga amba DP World. Horta intaana DP World heshiiskayga laga hadal, haddaanu gobolka Awdalnahay, Lughayo lacagtii loo ururiyey ee rays laguna ugu badnay horta miye isweydiin bay leedahay. Degmadu intay hambalyaynayso Berbera heshiiskayga iyo dekadda laga galay, Lughayo yaray ka hadashahayd, waana shaqo u taalla maayarka iyo gobolka degmada. Marka aan ra'yigayga waxaan odhan lahaa horta Berbera inoo dambaysay, mee dekedeeni Lughaya? Dekadeen Lughayaa baabasan. Inta heshiiska Berbera lala gelay DP Worldna in Lughaya lala galay si loo dhiso, dayactirna loogu sameeyo buuri ha lala dhisay. Laakiin horta mee lacagtii dhammaan laga ururiyey degmada Boorama oo dhan? Nin shaqaystay inaan shaqaysan bay ciyaalka xitaa nusaacoog loo ururinay. Taas waxay muujinaysaa tabadarrada gobolka Awdal ka jirta iyo sida loo arkay inuu dayacan yahay. Marka waxaan u aragnaa annagu waxaan shaqadiisaba inuu ka galaa. Taasi waxu tahay inuu maayarka dicin ka hadlay haysta maayarka Berbera, laakiin inuu maanta ka hadlo ka Boorama maamulaya iyo maayarka Boorama haystaa wax u taallaa maaha. Annaga waxaa noo taala dekeda Berbera, dekeda Lughaya inaanu ka hadalno oon dayactirkeeda inaan ka hadalno. Marka annaga hawl noo taalla maa heshiiskeegu. Waxaana haddii xitaa haddaan ka yara hadlay dekeda Berbera heshiiskeyga, dee heshiis dhowkamisa loo baahan yahay oo la arko oo la saxeexo. Heshiis baan galinay baarlamaanka la jiirsiiyey, khasab baa lagu jiirsiiyey, hal la aqbalay leeyihiin oo hal la ogolaado. Dee heshiiskeena shalay waa argsnay baarlamaanku way iskacan saareen. Markaasaa darteed waxaan leeyahay ha laga fiirso heshiida la gelayo.
Haddii aan ka hadlo arrintan maanta aad weydiisay ee dekadda DP World, shalay Sacad Cali Shire, isagaa wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa xukuumaddii Siilaanyo, waxa uu golaha wakiilada hor keenay sharcigii uu yidhi ma aha heshiis rasmiya, ma aha waxan iyo waxa weeyaan buu yidhi, waa mataqaanaa nuqul ka mida ama waa hordhac buu yidhi, waa hordhac laba geesooda. Marka Somaliland iyo waxa heshiiskan galaya buu yidhi DP World. Maantana isagaa wasiirka arrimaha dibadda ka ah xukuumadda Muuse, wuxuu maantana golaha keenay, wuxuu maantana yidhi heshiiskii waa saddex geesood. Markaa gartay Somaliland oo Berbere Somaliland bay ku taallaa, dekadda Berbere Somaliland bay ku taallaa oo Somaliland baa leh. DP Worldna gartay oo Berberay kiraysanaysaa oy maal gashanaysaa. Etoobiya say ku heshay saamiga 19-ka? Sababta siisay maxay tahay? Mase lays odhan karaa DP World Somaliland bay aamini weydo, Etoobiya wakiil ahaan ay Somaliland wakiil ka tahay ay DP lagu tahay bay ku heshay 19-ka? Ha noo caddaysadii 19-ka sidii ku heshay Etoobiya. Dee weeye Berbere Etoobiya kuma taallo, Itoobiyana Berbere ma maal gashanayso ee waxa Berbere waxa ku taallaa Somaliland, Somaliland waxa maal gashanaysa DP World. Labadaa garanaya say tani ku heshay 19-ka, horta bal ha noo caddeeyaan. Inkastoo dee aynay banaanaynba inaan ka hadlo anigu, oo sababtoo ah dee waxa Somalilantii la wada lahaaba reer baa sheegtay, Berbere reer baa sheegtay. Haddana wixii ka xumaanaya inaan ka naxo waa walaalahay, xaq baanu leeyahay unu sheego. Markaa bal cidda siday ku heshay taas haynoo bayaamiyaan, dadkana ha u sheegaan. Qodob ka mid a dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa in ganacsigu xor yahay. Heshiiska DP World iyo Somalilandna waxaa ku jira 30 sanno ilaa 50 sanno muddo leeg inaanan deked kale la dhisi karin.
Anigoo ah Ibraahim Xuseen Xasan, kana mid ah saraakiisha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Horta DP World Dee waxaan u aqaanaa anu shakhsiyan shirkad tuuga ah. Waddamada ay dhacdaana waxa weeye waa waddamada dee aanan adduunyada international communityga una aqoonsanayn inta badan, iyo waddamada dee international communityga aqoonsan yahay laftoodaba, oo waan haynaa kolley waddamo badan oo ay qaladaad badan kusoo samaysay. Waxa weeye DP World maxaa horta reer ugu jira guud ahaan horta reer Somaliland faa'iido? Wax alle wax ugu jira faa'iido ma jiro. Wax khasaaro unbaa ugu jira, wax faa'iido ugu jira ma jiro. Gaar ahaan reer Berbera aad iyo aad baan horta ugu damqanaya iyaga, waayo waxaan ugu damqanayaa waa dee dadkii deegaanka. Waxaa la iibinayaana waxa weye waa meeshii yaree dadkaas ay bariiska ka helayeen, cashuurta yare ka soo hoyata iyo ay ka xamaalanayeen ayay ugu yimaadeen Carabi, weliba Dubay ah, iyagoo carabtaasi dee doonaya khayraadkii iyo wixii waddanka ku jiray in lala baxo, dee wixii waddan ku jiray. Marka aanu totally horta DP World waa shirkad tuuga, saan u aqoonsanay waa tuugo, waa shirkad aan faa'iido u soo wadin. Waanan waxaan u arkaa hantidii dantii guud oo la xaraash, hadday dekada tahay, hadday airport.
Reer Awdal maxaa Maanta way taageereen oo garab istaageen in la maalgeliyo dekedaa Berbera. Reer Awdal maxaa ugu jiraa sidaa?
Reer Awdal wax leex faa'iido ugu jira ma jiro. Wax alle iyo wax faa'iidaha oo reer Awdal ugu jira ma jiro. Ka saxiixayana ma yahayn, yaa ka baarlamaanka keenayna ma yahayn, ka meesha khaawisaadda iyo qalinka lagu soo qaatay joogayna ma yahayn. Reer Awdal wax leex faa'iido ugu jira ma jiro. DP World waa tuugadaa ka qadhaabsanaysa dee Soomaaliya oo dhan, dekadihii Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Laakiin reer Berbera aad baan ula damqanaya oo aad baan uga xumahay xaaladda reer Berbera, aad baan uga xumahay walaalahayga reer Berbera.
Marka waxa weeyaan, marka ay DP World ay keeneen dalkii, maxay haddaba ma lacag unbay dhaafsadeen? Maxay dhaafsadeen nimankan uu Sacad Cali Shire uu wakiilka ka yahay uu sarreeyo? Maxay dhaafsadeen? Ma dhaafsanayaan maxaa yeelay in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo si bilaa shuruuda dalka Imaaraadka? Ma dhaafsanayaan maxaa yeelay dadka caafimaad, dadka xaalad caafimaad ee dalka gudihiisa wax laga qaban waayey ma la geyn karayaa Imaaraadka? Ma qofka dadka reer Somaliland u shaqo tegi karaan Imaaraadka oo ma damaanad qaadi kartaa dekedda? Waxyaabahaas haddayna jirin, wax alli waxay faa'iido u tahay anigu dekeddaas DP World lagu wareejinayo dekedda anigu ma qabo oo waan ka duwanahay. DP World waa la ogyahay in inta dalal ee laga soo eriyey, Jabuuti iyo u dambeysay maalintii dhaweyd baad ka eriday. Sababaha looga eriyey mar walba dekedaha, taasna waxaan rabaa bal inuu Saacad nooga sheego. Midda kale, tan ma nuqul ma ka hayaa? CV-googii hor ma hayaa? Wax failure-keegii iyo success-keegii qolada DP World maxaa laga hayaa? Anigu saan aaminsanahay, baarlamaankana mar kasta waxaa la horkeenay, maalinta hore lifaaq baa la hor keenay ama maxay hayday charter yar oona heshiisku dhammaystirnayn. Heshiiska oo dhammaystiran waxaan ku boorinaa in golaha baarlamaanka la horgeeyo oo muwaadiniinta reer Somaliland heshiiska ay arkaan, oona wax qarqarsoon oo khiyaano ku jirta uuna ahayna, bisaraax raaxa uu ahaado. Taas waa loo baahan yahay. Baashe Morgan doodii Jimcihii wuxuu ka hadlayay in haddii aan isqabano DP World aan ka dacweyn karna buu kuleeyahay maxkamadaha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Taa waxaa ka horeysa, Somaliland ma la aqoonsan yahay? Markaad cid ku aqoonsantahay ama lagu aqoonsay, marka lagu aqoonsan yahay ayaad cid ka dacweyn kartaa. Hadhow toole waxay noqonaysaa xaalad kale, waxay noqon doontaa mid 30-ka sanee soo socda ama 50-ka sanee soo socda ay dad yooga wakhtigaas ama caruureen ay ka noqon doonto dhibaato weyn bay, side effect weyn bay yeelan doontaa. In lagaba kicin waayena waa suurtagal. Yaa damaanad qaaday 30-kaas sano kadib inay tegi doonaan? In laga kici waayo, laga kaba tegi waayaan waa suurtagal. Dhibaatooyin fara badan inay DP geysato waa suurtagal. Taasi damaanad qaad ma noqonaysa, damaanad adag oo waxa weeyaan Sacad Cali inuu faahfaahin dheeraada noo siiyo, naga siiyo sida sababta maxay ay ku door bideen maalgashi hadday tahay. Waar dalka meesha miisaaniyaddan ay ku faanaan mar kasta ee maalintii 360-ka sanadkii hore milyan ahayd, 70% waxay ka soo baxdaa waa Berbera. Haddii taasina 30% lagu yeesho, dee waxay noqotay in dalkii la iibiyey oo marti dalkii looga yahay. Saan aaminsanahay, mashruucaasi ma noqon doono mashruuc dhaxalgala, mashruuc horumareedna ma noqon karo. Saan anigu aan aaminsanahay, hadhig in laga fiirsadaa u baahan in maxay ahayde la naaqisho oo xeeroosaadka iyo sharciyadeeda iyo heshiisyada ay galeen in baarlamaanka isagoo dhammaystiran la hor keeno weeyaan, baarlamaanku ka doodo.
Oo aynu ku degdegin xitaa in mustaqbalka dambe la eego. DP World wax ay dan maanta inoogu jirtaa maba jirtaba. Midda kaleba, sida uu heshiiska DP World iyo Somaliland uu dhigayo, waxaa ku jira qodob ka mida oo saaxiibkee ka dhawaajiyey oo ayna muddadaas 30-ka sane haystaan inaana deked kale ama maxay haydee laga furin karin deked kale dalka Somaliland oo qani ku ah dekadaha. Dastuurka qarankuna wuxuu damaanad qaadaya inuu ganacsigu uu xor yahay, in dekada iyo erboodda dalka la dhisi karayo. Labadaas se la isku waafajinayaan maba garanayba. Labadaa dekadii aanu hahaabanayna lahayn, dekada Saylac iyo aan dhisana ree Awdal, haddii dowladdu dhisi weyda contribution aan rabay inaan ku dhisno, tiimin baa malaha loo socdaa ama isla ay daba socotaa arrinkaasi. Taasaan aaminsanahay. DP World wax ay dhinto mooyaane wax ay kordhisaa maalinkaa maanta ma jirayso. Waa haddii ay waxqabad leedahay Etoobiya, waddanka jaarkeena Soomaaliya, Jabuuti lagama soo eriyeen, lagama soo caydhiyeen. Taasaan aaminsanahay, wax lagu degdegana ma aha.